Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ku wajahan Imaaraadka Carabta. Warar xilligan soo dhacay ayaana sheegaya halkaasi dowladda Imaaraadka Carabta inay si weyn u dhexdhexaadin doonto madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale weliba madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamaya kulankaasi inay dowladda Imaaraadka Carabta doonayso in gebi ahaanba lagu dhameeyo khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrintani maalmihii ugu dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay inay waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraad ay gelinayeen. Kulankani waxaa ka horreeyey kulan Imaaraadka Carabta ay ku yeesheen madaxda dowladdaasi iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa si weyn looga wada hadlay bal sida xilligan heshiis looga gaari karo arrimaha khilaaf, sida dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland u wada shaqeyn karaan. Shuruudo adag ayaana la tilmaamaya in sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku xidheen wadahadallada, balse ugu dambeyn xogta xilligani soo dhacaysa waxay sheegaysaa in saddexda mas-uulba ay gaari doonaan Imaaraadka. Haddaba rajo intee leeg ayaa laga qabaa inay heshiisa ka gaaraan arrimaha taagan? Madaxweyne Xasan muxuu ka yeeli doonaa arrinta la xiriirta aqoonsiga doorashadii Jubbaland ee ka dhacday Kismaayo? Sidoo kale Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyaguna maxay ka samayn doonaan wax ka bedelkii lagu sameeyey dastuurkii ku-meelgaarka ahaa, cunaqabatayntii 3 sano iyo dheeraad ka sarreed ee Puntland, dhaqaalihii Puntland? Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ma gudi doonaan oo dib miyay ugu fasaxi doonaan sida Abdullaahi Deni iyo weliba mashaariicdii lagu istaagay Puntland? Maxaa caaqibo ah amaba sidoo kale xilligan ay ku dambeyn karaan mucaaradka ee Puntland ee muddo dheer ee magaalada Muqdisho uu ku hayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku maalgelinayay dagaalka sida Abdullaahi Deni ay kula jiraan? Wejigabax ay la kulmi doonaan waxaa la mid ah kuwa Jubbaland ee muddo dheer iyaguna si weyn madaxweyne Xasan kala shaqeynayay dagaalka ka dhanka iyo Axmed Madoobe, qaarkoodna xilligan ay ka shaqeynayaan Jubbaland ee xilligan cusub in laga dhiso gobolka Gedo. Arrimahaasi waxay noqon doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya saaxiibadii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee muddada dheer dagaalka kula jiray sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe barqaad inuu meel uga tago? Arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa iyo sidoo kale weliba rajada laga qabo in heshiis laga gaaro qodobada qaar oo xilligan kuwa si weyn laisugu hayo. Soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Qodobka ugu dambeeya isaguna aan diiradda ku saari doono, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa la kulmay senatarka Mareykanka ah Ted ee sida weyn ugu ololeeya Somaliland. Arrimo badan ayay ka wada hadleen, balse xilligan xogta soo dhacaysa waxay sheegaysaa Ted iyo sidoo kale Cali Balcad inaysan si weyn iskugu fahmin arrimaha Somaliland iyo sidoo kale xaaladaha xilligan Somaliland ay ku sugan tahay. Wararkii ugu dambeeyey kulanka Cali Balcad, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, iyo sidoo kale mid ka mid ah xilligan ee sanadka Mareykanka ninka lagu magacaabo Ted Cruz ayaa la tilmaamayaa inay si weyn uga wada hadleen arrimahaas. Iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Saciid Abdullaahi Deniga Puntland iyo sidoo kale Axmed Madoobaha Jubbaland waxaa la tilmaamaya waxay ku wajahan yihiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulan ayaa la tilmaamaya halkaas inuu ku dhex mari doono. Waxaa xogta xilligani soo dhacaysa ay sheegaysaa kulankaasi in diiradda lagu saari doono arrimo ay ka mid yihiin khilaafka xilligan u dhexeeya saddexda mas-uul iyo sidoo kale dagaalka siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeysay dhinacyadu ay si weyn isugu hayeen. Waxaa la tilmaamayaa kulankani inay garwadani ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta ay culays ku saarayso dhinacyadu inay xilligan heshiis weyni ka gaaraan arrimaha ay sida weyn isugu hayeen iyo sidoo kalena ay xilligan miiska wadahadalka ku dhameeyaan khilaafkasta xilligan u dhexeeya mas-uuliyiintaasi. Waxay xogta intaasi ku daraysaa in maalmihii ugu dambeysay safar ay ku gaareen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Abdullaahi Deni, halkaasina looga yeeray ee kulan ku dhex maray iyaga iyo sidoo kale madaxda dowladda Imaaraadka Carabta in diiradda lagu saaray ee dhammaynta khilaafka dowladda Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedyada oo si weyn uga shaqeynaysay ee dowladda Imaaraadka Carabta, sida xilligani looga shaqeyn kara iyo sidoo kale sida xilligani loo hirgelin karo. Axmed iyo Saciid Abdullaahi Deni ayaa la tilmaamay shuruudo ciidani ka badan inay hordhigeen dowladda Imaaraadka Carabta, ayna sheegeen haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo in xilligan heshiis laga gaaro wax kasta oo laisku hayo inay ka horeyso shuruudahan inuu fuliyo. Aanu ku hormarnay Saciid Abdullaahi Deni iyo sidoo kale shuruudihiisa. Saciid Deni waxuu si toosa u sheegay wax ka bedelkii lagu sameeyey dastuurkii kumeelgaarka in gebi ahaanba si duuduuba uga laabto madaxweynaha dowladda Soomaaliya, in la kala diro guddiga doorashooyinka, dibna xilligan la iskaga yimaado arrimaha doorashooyinka, in Puntland 3 sano iyo dheeraad dhaqaalihii ay xaqa u lahayd ee saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba saamigii ay Soomaaliya ku lahayd dhan kasta ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay ku hor istaageen magaalada Muqdisho dib loo fasaxo, iyo sidoo kale dhaqaalahaasi inuu yahay mid Puntland u qoran, intaas oo milyan ana dib loo fasaxo ee Puntlandna si toosa gacanta loogu geliyo, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya dib uga laabto maamulka ee Waqooyi Bari ee laga dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimo badan oo shuruudo ah ayaa la tilmaamaya sida Abdullaahi Deni oo kuwaasi ka mid yihiin.
Inuu miiska u saaray dowladda Imaaraadka Carabta, uuna sheegay in qodobadaasi ay yihiin kuwo isagu uu door bidayo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya si degdeg uga laabto, iyo sidoo kale qodobadaasi inay yihiin kuwo isagu xilligani doodiisa uu si toos ugu salaynayo. Dhanka iyo sidoo kale Axmed Madoobe, Axmed isagu waxuu si toosa u sheegay dowladda Soomaaliya in marka ugu horeysa aqoonsato doorashadii isagu dhawaanay uu ku qabtay magaalada Kismaayo, mar kalena isaga lagu doortay. Doorashadaasina uu ku sheegay inay dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan hogaamiye ku qirato inay ahayd mid xor iyo xalaal u dhacday, dowladda xilligan Jubbalandna ay si weyn uga shaqeynaysa dowladda Soomaaliya. Arrinta dastuurka ee kama marna, waxuu si toosa u sheegay inuu doonayo in si weyn looga wada hadlo kursiga xilligan uu ku fadhiyay Xamse ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, uu sheegay in markii hore isagoo Xamse tegitaanka kursigaasi uu kala shaqeeyey, balse uu tilmaamay ugu dambeyn Xamse uu kasoo jeeday Jubbaland, dhibaatooyin badan oo Jubbaland ay ka geystay, inaysan Jubbaland la shaqeynin dowladda Soomaaliya inta kursigaasi uu ku fadhiyo Xamse, iyo sidoo kale xalka inuu yahay in gebi ahaanba kursigaasi ee la dhaafiyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Arrintaa iyo sidoo kale qodobo kale ayuu si toos ah xilligani u sheegay, sidoo kale weliba inay dowladda Soomaaliya magdhow ka bixiso ciidamo uu ku sheegay inay yihiin Jubbaland dowladda Soomaaliya ku xasuuqday Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose intaba. Qodobadaasina waxaa si toos ah xilligan xogta ay sheegaysa inuu miiska u saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaan Axmed Madoobe dowladda Imaaraadka Carabta oo kulankani si weyn uga shaqeynaysay. Madaxweyne Xasan shuruudihiisa, waxyaabaha isagu xilligani uu sida weyn uga shaqeynayo, sidoo kale arrimaha xilligan uu damacsan yahay intaba weli lama ogaan. Waxaase xilligan xogta soo baxaysa ay sheegaysaa kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho safiirka dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxweyne Xasan dhex maray, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay wax kastoo ay ku qaadataba inuu isagu diyaar u yahay xilligan inuu heshiis la gaaro Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, dalka ay ka dhacdo doorasho, uuna sheegay in mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale kooxaha kale uusan dhankiisu siinayn wax ahmiyadda, balse uu arkayo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay yihiin kuwa mucaaradka ugu miisaanka culus, saaxiibada Soomaaliya dhegeysanayaan, iyo sidoo kale arrimaha xilligan ee diiradda la saaraya intaba. Arrimaha marka la isku soo xursho, waxaa si toosa ugu muuqanaysa in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee xilligan awoodooda siyaasadeed iyo sidoo kale midda xilligan saame ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya ay tahay midaan marnaba qarsooneyn. Madaxweyne Xasan waxaa si weyn laisu weydiinaya kulanka haatan loo balansan yahay Abu Dhabi ka dhici doona, waxyaabaha madaxweyne Xasan uu sida weyn uga tanaasuli doono iyo sidoo kale waxyaabaha ay maangalka tahay. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyagu waxay sheegayaan madaxweyne Xasan dhammaanba qodobada la hordhigay inay yihiin kuwa looga garleeyahay, la doonayana dhammaantood inuu fuliyo. Madaxweynuhu waxaa la tilmaamaya qodobada qaar ee sida doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah inuu si weyn madaxweynuhu ugu adkeysan doono, halkaa sidoo kale ogolaan doono dhammaanba dhaqaalihii ee Puntland laga xayiray wixii gacanta lagu hayay in dib loo fasaxo, wixii kalena la baaday goobo mashaariic horena Puntland ay qaadan doonto, ee Jubbaland in la aqoonsado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah. Balse qodobada la xiriira Xamse iyo sidoo kale ee arrinta doorashooyinka, waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan inuu si weyn ugu adkeysan doono, waana midda sida wenisha lagu hayo ee ah in madaxweynuhu arrimahaas haddii uu ku adkeysto, la tilmaamayo in sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe dhankooda la fiirinayo bal inay tanaasul ka samayn karaan iyo sidoo kale in kale. Madaxweyne Xasan 3 sano iyo dheeraad oo Puntland dagaal kula jiray mucaaradka ee kasoo jeeda ee Puntland ee muddooyinkii ugu dambeysay iyagoo ku sugnaa magaalada Muqdisho, qaarkood xilal kala duwan loo dhiibay inay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh, taliyaha ciidanka booliska Sadiyaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan. Dagaal adag oo siyaasadeedna uu la galay mas'uuliyiintaasina uu si weyn uu garab uga dhigtay ayna kula dagaalamayeen Puntland sidii Cabdullaahi Deni ee meesha loo dhaafin lahaa, weli sharciyad uu haysto hogaaminta Puntland. Qaarkoodna maalmo ka hor hadalla xarafle ay ka sheegayeen Garwe inay gaareen, uuna ka mid yahay Xasan Shire Abgaal. Maxaa caaqibo ah oo xilligani iyagu u ah haddii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni heshiiyaan? Soo dhabarjab, fashil iyo sidoo kale wajigabax kuma noqonayo kulankaasi. Sidoo kale waxaa lamid ah kuwa ee Fartaag iyo sidoo kale xubnaha kale ay ka midka yihiin ee kasoo jeeda Jubbaland ee saddex labadii ee sanadkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan oo sida weyn ugu sheegaya in la dhisayo Jubbaland cusub, lagu yeelinayo gobolka Gedo, Jubbalandtii horeahayd in gebi ahaanba daaqada laga saaray iyo sidoo kale arrimo lamid ah. Arrimahaasina iyaguna waxaa si weyn laisu weydiinaya sida ay suurtagal ku noqon karto iyo sidoo kale weliba qorshahaasi sida xilligani uu ku fuli karo, iyo sidoo kale weliba madaxweyne Xasan inay kooxdaasi kala kulmi doonto wajgabax weyn. Dhanka kale, waxyaabaha sida weyn laisu weydiinayo ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland iyo sida weyn u diidan yihiin waxaa ka mid ah iyadana arrinta ee la xiriirta maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan qiimo intee leeg ayuu ugu fadhiyaa maamulkaasi? Suurtagal ma tahay madaxweyne Xasan bulshadii shalay dhaqaale, maalmood iyo sidoo kale waqti geliyay halkaasi inuu mar kale isagu si toos u qorto in maamulkaasi ay ka laabatay dowladda Soomaaliya aqoonsigiisa? Iyana waa la eegi doonaa kulankaasi. Sidoo kale waxaa kasoo kordha kulanka ugu dambeeya ee ka dhici doona Abu Dhabi ayaana noqon doona midka go'aamin doona siyaasadda iyo sidoo kale xaalka guud ee dalka Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayno, wasiirka.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cali Balcad ayaa wadahadalo la yeeshay senatarka Mareykanka ah ee Ted Cruz ee taageera Somaliland. Waxyaabo badan ayaana la tilmaamay inay si weyn uga wada hadleen doorka Geeska Afrika iyo sidoo kale weliba Cali Balcad inuu sheegay inuu ka laabto taageerada indhala-aanta u muujinaya Somaliland, inuu sheegay Somaliland ay tahay xilligan maamul ka mid ah Soomaaliya. Balse waxaa la tilmaamaya tallaabadaasi inuusan si weyn ugu qancin senatarkaasi iyo sidoo kale inuu kulankooda la tilmaamay natiijo badan oo la taaban kara xilligan uusan si weyn u dhex marin, xilli senatarkaasi iyo sidoo kale xubno kale ay si weyn ugu ololeynayaan in aqalka sare dowladda Mareykanku ay baasgareeyaan arrimo badan iyo sidoo kalena aqoonsadaba Somaliland. Wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan bageega Soomaaliya kasoo kordha, wararkeena dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Sida iyo manaa lukumanta dambe xiisa.